Waan idin salaamay. Waxaa iga yaabiyoon maanta ka hadlaya warqadda dowladdu soo qortay ee lagu mamnuucayo baabuurta bullet proofka ah iyo hard topka ee ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha. Arrintaas oo aan baadhay baan isu taagaya, dadkana fahamsiinaya. War waa laynoo badheedhay. Ninka la yidhaahdo dhinaca gudaha isagoo aan run sheegayn odhan jiray Garxajisa waa layna target gareeyey. War Somalilanay waa layna target gareeyey. Mareexaan cusub baa bilaabmay. Halkii Siyaad Barre 18 sannadood markuu marayay uu gaadhay ayuu maraya, ayay maraya. Ninkaa Jaamac Gaawish la yidhaah iyo xulufadiisu Xamar bay gawaadhi noocaas kaga karaysan jireen, kuwaa bullet proof kale gaalada iyo qolada ajnabiga ah. Shuqulkii halkan ay u soo rareen. Baabuurtii way soo iibsadeen, masallaha yaallaan, masallihii xalan u noqdeen, masallaha yaallaan. Waxaana la doonayaa Maraykanka iyo qolooyinkaa saldhigyada la siinay in loo weel samaysto, ayagu uun kooto loogu xidhay, kooto ku haystaan businesska. Gaariga waxa lagu dhowr kunba maalintii uu qaataa oo laga kareeya Muqdisho. Halkana dee lacagtii Xamar lagu bartay baa la doonay in laga sameeyo, keligoodna ay samaystaan oo cid kale aanay la yeelan oo kooto loogu xidho oo shaarkii dowladda u isticmaalaan. Haddaba dowladnimadu ma mid dadka lagu boobayaa, ma mid xaqdarra abaa, ma mid isbeddelka horta kaasu noqda laynoo mareexaanaynaya durba? Dowladnimaduna maaha, waa qawaaniin, waa qaynuun aynu dhigannay oo ay sax tahay in lagu dhaqmo. Haddii lagu dhaqmi waayo dee dowladdii noqon maysid oo waa lay doortay igu ahaan maysid dowlad. Waxaa lagugu doortay inuu ku wada shaqeynana waa qaynuun. Ninkii aynu dooran inooma shaqaynaya, nin kale aynoo shaqaynayo ilmaadariyiin oo ganacsada ah. Dowlad dalkiina wuxuu ka dhigtay kambani reerkoodu leeyahay. Waxaa meel walba cararaya waa isagii iyo Ciro walaalkii iyo mid Ciro dhalay, hadda ogow, iyo Khadaroo dee qoyska ka mid ah. Shirkad qoys leeyahay baynu noqonay. Waa taa laynagula soo dhacay maanta. Annagunbaa keeni karra, idinkuma keeni kartaan ee kooto loogu xidhay. Waa business kooto la isugu xidhayo. Haddaba Siyaad Barre waaba loo garaabayo, waxaa buu lahaa baabuurtii intuu yidhi waan mamnuucay oo waqooyiyo quran ka mamnuucay. Markaa waqooyi baa layna odhan jiray inta Somaliland inta Isaaqu dega weliba ayuu kuwii dekadda yaalay ee lala soo degay adhilayaasheen iyo dadka dee waxaystaa la soo degeenna iyo kuwa bacmushtarkii uu la wareegay. Uu yidhi Isaaq ma geyo. Isaga waaba loo garaabayo. Sababta markaa uu la wareegayo gawaadhidan uga baqanayay baqa jabhaddii SNM bay ahayd oo SNM baa dhowr gaari u tallaabay oo tiyotiyaale. Marka halka lababa nimanka laga hubeynaya ganacsatadooda ayaa hubeynaysa gawaadhida qoryaha la saaraya u qaadaya bay ahayd, oo isagu baqaaba hayey uu ka baqanaya dadkan kuwan. Laakiin maanta ma baqaayo jabhada loo samaysanaya gawaadhida bullet proof? Ma la isweydiiyey su-aasha? Baqa jira iyo jabhada la samaysanaya iyo ciidan la samaysanayo gaari ma jire. Waa annaga qoyska iyaga royal familyga ah, ila wadirba waa kuwa royal familyga inoo sheegtay goodii weyneyd iyo goodii yarayday ayaa ku shaqaysanayna dalkanoo leh. Idinna daawada yaalka ahaada. Warqadaana waxaan usoo qoraynaa, waxaa noo soo qoraya ninkaa meeshaanu dhiganay Cabdalle. Waaba intaa quraantay ku quuso. Isbeddelkii waa kaa, midhihiisii waa haysaan durba, midhihiisii waa haysaan. Sharcigii waxay ka dhigteen waxay iyagu doonayaan, waxay wax ku boobayaan, waxaa iyaga u shaqaynaya. Dambiilihii waxay ka dhigteen ka ayaga la socday waxay doona samaynayaana dambiile maaha, ka maalin u jawaabaana wataa la katiinadaynayo. Inankii yaraayee dilkii Hargeysa ka dhacay ee bilayskuba soo qoray been sheegin, wataa iyadoo la bahdilaya katiinada lagu xidhayo la geenaya maalwalba jeelka. Waa ka saraakiishii dhowr iyo tobankaad weli xidhayna lagu garaacayo meesha lagu dhahdo Mandheera. Kuwii dadka lahaa waanu qarxinaynaa iyo wasiiradaanu dilaynaa iyo Sahra Alganay meeshaadan baasuka ku dhufanaya, kuwii lahaana Hargeysay joogaan. Ma laba sharci baa jira? Ma laba dowladood baa jira? Miyaydaan isweydiinaya waxyaabaha qaar? Sharcigii waa laga tegey, dowladnimadiina waa laga tegey. Jacaylkooda iyo maskaxdooda waxay ka helaan ayay inagu xukumayaan. Diida oo ha aqbalina. 18 sannadood markuu Siyaad Barre jooga buu inagu yidhi gaariga Land Cruiserka Isaaq ma geeyo. Kuwana maanta 8 bilood markay joogeen bay inagu leeyihiin Gaadhiga noocaasa inta kale ma geedo. Gunnimada ama qaata ama diida. Waxaa ka hadashaan maalin walba waxaan shaqadiina ahayn. Iyo wasiir hebel baa la bedelay, iyo wasiir hebel. Maxaa wasiirka idinka galay? War sharciga ku ilaaliya nimankan ina qabsaday, casaabadan ina qabsatay cid walba leh. Oo diida sharci darrada. Haddii kale gurigiina idinku soo geli, nin walba gurigiisa ugu soo geli.
Qudhac jabay sidiisii qarankii ma u liicay? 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 Qudhac jabay sidiisii qarankii ma u liicay?